Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar sababay dhimashii dhaawac oo aroortii hore ee saakay ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Weerarka oo ay soo qaadeen maleeshiya deegaanka ah ayaa waxa ay ku qaadeen saldhigga booliiska degmadaasi. Kooxda weerar ka soo qaaday ayaa waxaa la sheegay inay ka gadoodsanaayeen maxaabuus ku jirtay saldhigga magaaladaasi, waxaana iskorimaad kooban oo dhexmaray ayaga iyo ciidamo booliis oo ilaalo ka hayay uu sababay dhimashii dhaawac, siday Risaalo u xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada iyo dadka magaalada. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ayaa ku dhintay, halka uu ku dhaawacmay mid kale, sida ay sheegeen saraakiisha taliska booliiska magaalada Guriceel. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in saldhigga Guriceel ay ka baxsadeen afar ruux oo maxbuus ahaa kuna jiray xabsiga magaalada. Maleeshiyaadka weerarka soo qaadeen oo ujeedkoodu ahaa inay xabsiga kala baxaan maxaabiista xabsiga ku jirtay oo u suura gashay inay ka baxsadaan. Taliyaha booliiska degmada Guriceel Cismaan Huudey ayaa sheegay in lasoo qabtay kooxda weerarka geysatay, qaar ka mid ahna sharciga la marsiin doono.